Cabdiraxmaan ogaas ma aha, aabbihiisaa ogaas ahay. Gaal jecelaa doortay Xaaji Xuseen iyo macnaha yani Ibraahim Ogaas waa la tartameen. Gaal jecel isagaas hoos u dhiibi, faatixada ladin maraha leeri waa laga reebay, wasaa lagu doortay, si xalaal ah lagu doortay, boo aqablaa lagu doortay. Boo aqblane runtii adduun casrigaas ku dhisiyo dowlad iyo macnaha iyo dukaamakeedii iyo danaheedii. Maalinkii ogaas Cabdullaahi la doortay wax noqotay. Jinnada Allah ka waraabiya. Qaabkiin duubabka aan ku xulin jirnaan yeelaynaa, dirsaalaha sida ay wax ku duubtaan si ka fiican aan ku duubanaynaa. Gaal jecelow, waxaa inoo ballan ah islaamnimadii aan adinku shaqaynahay oon adin ahay noo ballaari haddii tireen waa idin ballaarinaya, waa ballan, waa idin shaqaynaya intaan aniga noolahay si xornimo eh oo xalaal eh oo hufan oo aan lahayn dulan iyo macnaha yani jeclaysan lahayn ku shaqaynaya, waa ballan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Meeshaan maanta waxaa isugu yimid beelweynta Gaaljecel ayaa isugu timid. Waxay u timidna war ka soo yeeray Xamar aan raalli ka ahayn, naga fajiciyey. War ninka soo yeeray ama koox ka soo yeerta e ogaas waa dhashaa ma ogi, ogaas lama rido. Beesha Gaaljecel ogaas ma rido. Beesha Gaaljecel waa duubka sii loo saari maalinkii la saaray dhowr iyo labaatanay marow haysaa.
Salaan kadib, sidii odayaashii iga horreeyey ay u sheegeen, waxaan u nimidi wixii Xamar ka dhacay. Waxaa laga yaabaa odayaasha wax badan ay ka xishoodeen inaan sheego. Waxaan ku daraa saxaafaddana waxaan ka codsanaa hadallada waa jarjartahay, nin walba wixii sheegay inay ka jarin. Sababta maanta waxaa looga talagalay in la ridiyey shalay wixii meesha ka dhacay. Ogaaska khayr alaasiye, waxaan xid ogaal u ahay ogaaskeenii hore, Allah u naxariista ee waxaas dhintay 11-kii bishii 11aad 2021, lixdii waa laga soo dhintay. Ama gaas dhintay maalinkiis dhintay, maalinkii oo lamaadaan tagnay annaga. Cismaan Barre war uu sheegay nuqud aan kasoo warkaas waxaan u daba joogaa nuqda aan kasoo qaadan rabo waa. Wuxuu yidhi Cismaan Barre, wuxuu yidhi waxaa li Gaaljecel aas yiraa curudka oo wiilka ah ogaaska laga dhigaa. Ani waa beeninahaa shalay maalintii Macalli Bahal iyo ogaas maxaase Islaam Xuseen aa u weynaa, 20 nin meesha waa ku fadhiyeen, dadka inta ka baxaynana u yaraay. Waxaa lala yidhi taxanaha oo ogaaska wiilka curudkaa laga dhigaa, wiilka curudka oo ogaaska noqonaana waa kan Cabdiraxmaanaa lala tusi maalintaas.
Wixii siyaasi Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ku jirane berito ayay ballansan yihiin oo warkooda uu soo bixi doonaa. Marka anigu warka intaasaan ku soo koobayaa. Weli saaxiibkay Cismaan Barre kaama aanan quusan, weli saaxiibaanu nahay. Odayaad tahay, siyaasiyaad tahay, bahashaa meel xun kaa gashay, lambar qaldana lagu xeray, ka soo noqo.
Waa kulan qiimo iyo qaayo badan. Waxaan ka dhiidhinaynaa warkii shalay ka soo yeeray Xamar. Ogaas wuu dhashaa wuuna dhintaa, laakiin lama rido. Marka waxaan u sheegaynaa dadka shalay qolka isku soo xiray ee ogaaska ka been abuuray inay rideen, ayaga ma ridi karaan. Waxaana dareemayaa dad danley dana gaarle inay yihiin. Teeda kale ogaaska waxaan u malaynaya haddaanan qaldayn ogaaskii 22aad inuu yahay. Marka ogaaska wuxuu mas-uul u yahay Soomaalida Kenya degan, Etoobiya degan, Soomaaliya inta degan uu ogaas u yahay. Marka afar qof oo danley ah oo sidii la rabo sideedaba rabbigaa laga helaa. Haddii sidii aan rabay kaa waayay waa ku ridayaa, ma yeeli doono.
Madashaani waxa weeyaan waxaa loogu talagalay in lagu ridiyo shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo nimanka dhallinyarada ah iyo nimanka odayaasha qaarkood ay ka khaldantay isugu yimaadeen. Sidaas darteed waxa laga hadlaya waa mansab.
Yacni waa meeshii ugu dambeysay oo boqortooyada Gaaljecel oo hal qof iyo laba qof ay lahayn, bal hadda iska badaa wax qol isku soo xiran yahay. Haddii Gaaljecel qabaa'iladiisa ay intay shan lix qabiil isku tagaan ay yidhaahdaan waa ridnay, cid ridi kartaa ma jirto. Maxaa yeelay wuxuu ka dhexeeyaa Gaaljecel uu ka dhexeeyaa, qolo gaar u leh ma jirto. Ogaaskaasi waa ogaas taariikhdiisa ay aad u fog tahay.
Intaan oo ah indhihii bulshada oo ku abtirsato beesha Gaaljecel, sida ay uga dhiidhiyeen ama ay u garab istaageen ogaaskooda. Runtii ogaasku waa astaan lama taabtaan ah, dhaqan soo jireen ah. Runtii annagoo dhanna waa ka wada xumaan, haddaan nahay mas-uuliyiin iyo haddaan nahay shacab. Runtii shucuurtaasna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa bulshada ku dhaqan degmada Jowhar sida ay u soo baxday in bulshooyinka beeshan ku abtirsato, ha ahaadaan Beledweyne, ha ahaadaan magaalooyin kale oo Hirshabeelle, ha ahaadaan Kismaayo, in sidaanoo kale usoo baxaan oo shucuurtooda muujiyaan waa ka rajaynaynaa.
Saaxiibaday shalay meesha ka hadlay runtii waa dad si fiican aan usoo naqaano. Ayaga inta ay rabeen intaan ay ahayd ma ogmahan inaysan ogaas Cabdiraxmaan ridi karin, way ogyihiin. Laakiin mar kasta oo ay hadlaan waxay u kordhin doonaan taageero, waxay u kordhin doonaan tabartooda ayaa kusii laciifayso. Waxaa tabasho sheegay Sheekh Axmede, tabashada Cismaan Barre uu qabi kara maxay tahay? Kuwa badan oo tabasho intaas ka liidato hal maalin koob shaah aan ku cabinaa joogo, maantana taageersano sacab u tumaya. Asaga marka oo malab 4 sano in ka badan maaragtay faraha ay ugu jireen, kursigiisii ugu hooseeyo Hirshabeellena kasban waayey, maanta ogaasaan ku colaadina inuu yidhahdo nasiib darro waay.